Munaasabadii caleemasaarka ee maanta loo qabtay ugaaska guud ee beesha Mursade amba Karanle Hawiye, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaanshi, Ugaas Faracadde, waxaa halkaasi isku fara saaray oo si la yaab leh maanta halkaasi ugu tarax tagay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale kuwii mucaaradka ahaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu kobaha la dulmaray Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyaguna way isku jawaabeen. Meesha waxaa la yidhi wax siyaasada oo looga hadli karo ma jirto. Haddana mas-uuliyiintii halkaasi joogtay iyo siyaasiyiintii dhammaantoodba si dadban ayay isku weerareen. Mid welibana markuu khudbadda dhammaysan rabo oo hadal jeedinta dhammaad ay u tahay ayuu suu tuurayey madfac hadal ah oo ku wajahan qofku uu jawaabayo. Arrimihii la yaabka lahaa ee ka dhacay ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Munaasabadii caleemasaarka ahayd ee Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdilaahi, ugaaska guud ee beesha Mursade, xafladii weyneyd ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho iyo qarashkii ugu badnaa oo ku baxay. Haddaba tirada amba xogta qarashka ayaa sidoo kale xataa idiin haynaa oo muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, haddaa halkan ka cusub tahayna kusoo bir janalka. Maanta xaflad weyn ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Xafladdan waxaa loo dhigay oo ay ahayd munaasabad caleemasaar ah oo ugaaska guud ee beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi loo dhigay, welibana ay kasoo qayb galeen dhammaan dadka ku nool ee Soomaaliyeed, hormuudkooda dhaqanka shanta Soomaali halka ay degan yihiin amba geyi walba oo Soomaali ay ku nooshahay, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan iyo sidoo kale kuwii siyaasiyiinta mucaaradka. Dhammaantoodba way xaadireen. Goob aan inaba aan caadihayn ayaa loo diyaariyey oo wakti iyo qarash badan la geliyey. Halkaasna waxa ay taariikhda inta la xasuusto dhaqankii ugu horeeyey ee caleemasaarkiisa ee sidaasi loo sharxo, sidaasi loo maamuuso, sidaasi loo weyneeyo, iyo intaas mas-uuliyiin Soomaaliyeed ah inay kasoo qayb galaan. Qof walba oo halkaas yimid waxa uu sheegay tani inay tahay wax aan inaba aan caadi ahayn oo taariikhda u gashay beesha Mursade. Laakiin waxaan doorxulaynaa qaar ka mid a halkaasi mas-uuliyiintii ka hadashay ee isweerartay. Goobta waxay ahayd munaasabad caleemasaar ah oo dhaqan ah, laakiin waxaa jirta mas-uuliyiintii lagu casuumay, haddii uu noqon lahaa Maxamed Xuseen Roble, haddii uu noqon lahaa Xamse Cabdi Barre, haddii uu noqon lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhammaantoodba siyaasadda ayay looga hadla galeen. Laakiin arrimihii ugu waaweynaa waxaa qayb ka ah Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu dul maray dowladda federaalka ee Soomaaliya isagoo si xun markaasi u galay. Waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ahayd in Ugaas Cabdirasaaq uu ku yidhi: "Ugaasow, dadkaagii ayaa la barakicinayaa, dowladduna dhulboob ayay wadaa. Shaqooyinka ugu horeeya ee laga raba inaad qabatid waa inaad dowladdii ka celiso dadkaaga." Sidoo kale maalmihii ayuu u tiriyey iyo saacadihii, daqiiqadaha, maalmaha u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amba dowladdiisa. Muddo kororsigii waa uu diiday. Laakiin markuu khudbadda dhamey kadib, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadlay, isaguna waxa uu sheegay amba uu ku yidhi: "War la qabo amba la og yahay xiisa ma leh." Wuxuu yidhi saacadda haddii istaagto, wuxuu yidhi, adjustment ayaad u baahan tahay. Waa hadal uu ku weerarayo ninkii yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi: "Dhammaan dhaqanka halkan yimid ee shanta Soomaaliyeed yaysan ka bixin magaalada Muqdisho iyaga oo aanan jihayn siyaasadda Soomaaliya ama guud ahaan nidaamka dowladeed." Waxa uu sheegay inuu khatar ku sugan yahay hadda oo loo baahnay in la badbaadiyo. Sidaa daraaddeed yaynan bixin iyagoo aan markaasi wax meel wada dhigan amba Soomaalida jahinin, yaysan bixin. Madaxweyne Xasan Maxamuud isaguna waa uu ka daba hadlay. Waxa uu yidhi: "Waa fursad weyn iyada laftigeedu, ha joogaan dhaqanka, talooyin hana siiyaan. Qofkii qalda waa qaldanta hala yidhaahdo, qofkii saxanna hore u soco hala yidhaahdo, waan u baahannahay taladooda." Waxa uu yidhi madaxweynuhu ha joogaanba.
Marka hore, ugaas, hambalyo. Waan kugu hambalyeynaynaa duubitaankan iyo xafladdan iyo mansabkan qiimaha badan ee aada beesha qiimaha badan ee Soomaaliyeed ay ku igmatay, aabbahaa u soo igmatay, awowaa u soo igmatay, awowaayii kale u soo igmatay. Kulligoodna dad sharaf leh oo karaamo leh oo lasoo tijaabiyey ayay ahaayeen. Adigana waxaan rajo weyn aan ka qabaa, aaminsanahay Inaad insha Allah jidkaas aad ku taagnaan doonto. Marka hambalyaan marku leeyahay. Marka labaad waan ku ducaynayaa, Ilaahay ha kula garab galo mas-uuliyaddaas weyn ee intan oo dhan lagu markhaati geliyey qarankii Soomaaliyeed oo dhan. Noocay bulshadu noocay rabtaba ha ahaatee, waxa waaye waa markhaati ka ahaada mas-uuliyadda intaa leeg waxaan ku wareejinay Ugaas Cabdirasaaq. Marka Ilaahay ha kula garab galo mas-uuliyaddaas. Intaa kadib, dhaqanka waxaa asal u ah in laga helo sifaat mucayana oo ay ugu horrayso geesinimo, deeqsinimo iyo cadaalad. Saddexdaas marka la isku daro waxay dhalaan haybad iyo karaamo la siiyo qofka ugaaska ah. Haddii aad aragto ugaas ama duub aan karaamaysnayn, saddexdaa inuu midkood la-dayahaa laga yaaba. Marka waxaan rajaynayaa inay saddexduba ay kugu dhan yihiin Ilaahay idankiis. Intaa haddaan ka baxo, beeshaan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo hoggaamiye idin mideeya, idinku hoggaamiya wixii wanaagsan oo hoodaala ah Allah idinka dhigo. Waxaan dhihi lahaa kow, maadaama duubabkii Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeed ee dhaqanku ay meeshan fadhiyaan, siyaasiyiintiina fadhiyaan, waxaan u baahan nahay in dib u eegis lagu sameeyo, dib loo fiiriyo dhaqanka Soomaaliyeed ee maanta jira 2026 iyo dhaqankii jiray 60kii ka hor, maxaa u dhexeeya markay timaaddo sida loo aaminsan yahay, sida ay kelimatulfasliga u leeyihiin, sida loo karaameeyo, intee in la eg baa u dhaxaysa, maxaa iska beddelay? Si kale haddaan u dhigo, dowladnimadii Soomaaliya iyo dhaqankeennii, dhaqankeennu ma ku nuxuusay mise wuu ku baraaray? Ma isla socdaan? Ma isla qabsadeen? Research cilmi ah oo akademiga ayay u baahan tahay, maadaama dowladduna ay daruura xayaad Ilaahay uu abuuray bani aadamku inay ku noolaadaan ay tahay oo nicmo ah. Odayguna marka la fiiriyo bulshadeennan uu ka yahay rukni aas-aasi ah oo ka mid ah bulshada, oo xataa bulshadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaas ka soo ahaa, weligeedna soo jiray, sida ay isula socdaan iyo habka ay isula jaan qaadeen ma isu dheelitiran tahay? Wax ma isu ogol yihiin mise mid baa la dul saaran yahay? Waa daraasay u baahan tahay. Maxaa jira, waxaan rabnaa inaan dowladnimo xoog lana helo, dhaqankeennuuna uu inoo sharfanaado ayaan rabnaa. Taas marka laga tago, dalkaani waxaa la yidhi waa federaal. Federaalnimadu wax dembiyoy leedahay ma laha. Waa system dunida ka jira, waana system dabada ku haya ama asalka ku haya antum aclamu biumuuri dunyaakum, wixii idiin fiican idinkaa garanaysaan, caqliga basharka bani aadamku ay gaartay habkii u noolaan lahaa asagu inuu ikhtiraco keensado. Waxaana keenta duruuf siyaasadeed, dhaqaale, bulsho, xataa juqraafi, oo ummad laga yaabi lahaa inay kala tagto ayuu dawo u yahay isku haysa. Su-aashu waxay tahay, bulshada Soomaaliyeed duruufahaasi ma ka jiraan mase ka jireen si uu u daweeyo? Su-aasha labaad waxay tahay, haddii federaalka aan ugu talagalnay in ay tahay nidaam ama uu yahay nidaam lagu daadejinayo adeega dowladnimada oo santarka looga qaadayo oo tuulada lagu gaadhsiinayo, laakiin dalkii uu weli sidii yahay, habkaas ma ku soconnaa mise jid kaluu ina mariyey oo aan ku sii soconnaa? Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaaliya waxay leedahay cadow.
Dal aan cadow lahayna ma jiro, mid muuqda iyo mid qarsoon intaba. Dhammaantood waxay heshiis ku yihiin inaan la aqbalin oon la yeelin Soomaaliya oo mid ah, oo nabad ah, oo awood leh, oo khayraadkeeda ka faa'iidaysanaysa. Intaas cadowgu ma oggola, innaguna intaasaan u baahannahay. Aas-aasku waxaa weeye marka midnimo. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed, ugu baaqayaa midnimo. Xilligii loogu baahida badnaa ayaan ku jirnaa. Waxaan u baahannahay marka midnimo. Saaxiibka Rooble oo madaafiic yar meesha ka tuurtuuray baa waxaan rabaa aniguna siyaasadda. Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa, Carabtu dhahdaa, likulli maqaamin maqaal. Meel kastoo la tagaay hadal bay leedahay. Marka meeshani hadal siyaasadeed ma leh, laakiin laba kelima haddaan ka idhaahdo intuu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiise ma leh. Midka kalena waxaan leeyahay saacaddu hadday kaa istaagto waxaad u baahan tahay adjustment. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta, mid siyaasadeed iyo mid dhaqan intaba, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Sida hore looga wada dhawaajiyey halkan, maanta waa maalin weyn. Maanta ma aha maalintii siyaasadda, sida halkan madaxdii hore iyo mas-uuliyiintii hore o dhan bay uga dhawaajiyeen. Sida halkan uu guddoomiye Cabdi Xaashi hadalkiisii ka mid ahayd oo ahayday, munaasabaddan waxay midaysay Soomaali, shantii Soomaaliyeed dad ka socda in oo mas-uuliyiin ah oo maqaam leh inay isku yimaadaan waa calaamad iyo astaan aad iyo aad u fiican. Sidaas daraaddeed, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, aniguna waxaan ugu darayaa Ugaas Mideeye in la yidhaah, maadaama maanta inta meeshaan joogtahay ay shanta Soomaaliyeed oo dhan ay isaga timiday, wakiillo ka yimiday, mas-uuliyiin ka yimiday oo maqaam sare leh ay halkaan isugu yimaadeen. Waa astaan aad iyo aad u fiican, waa fariin aad iyo aad u fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba fariin ay akhri karaan marka ay soo qaataan. Soomaalida waa kala qaybsan yihiin, isuma imaan karaan, waa kala tagaan, waa kala waxeeyaan. Meelihii iyo maxantii meelaha laga sheegi jiro o dhan fariin tirtiraysa waaye. Mana kala qaybsana dadka Soomaaliyeed, dhaqan kuma kala qaybsana, caqiide iyo diin kuma kala qaybsana, dhiig iyo dhalasho kuma kala qaybsana. Baashaan siyaasadda iska dhibka badannahaa meelaha soo galgasha, iyaduna Ilaahay idankiis way hagaagaysaa haddii aan la yidhaah. Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, dabcan markii dalku dhibaato culus galay, meel laga soo qabta la waayey, muxuu ahaay habarkii loo noqday ee ha laga soo tix raaco dowladnimadii. Maxaa la dhihi jiray? Soohdin hadday wareerto habarkaa laga doonaa, soo lama dhihi jirin? Meeshii loo noqday ee markii la wareeray ha laga soo, muxuu ahaay, halkaa ha laga soo bilaabay, ha laga soo saxo la yiri, waxay ahayday beelaha Soomaaliyeed. Beelihii Soomaaliyeedna waxaa madax u ahaa dhaqanka maanta halkan fadhiyo iyo kuwii aabbayaashood iyo awowayaashood ahaa ee halkan hadda laga tirinayay in badan. Laakiin waalidku wuxuu jecel yahay wiilkiisu inuu koro, ou dhaqaaqo, ou dhaamiyo, ou maxaanku idhahdaye reerka uu qaato culayskeeda iyo mas-uuliyaddiisa. Laakiin dabka kama kace hadduu noqdo wiilku, oo ama xagga caqli uu ka noqdo ama xagga maxaanku idhahdaye awood maxaanku idhahdaye uu ka noqdo, xoogaa waa lama jeclaysto. Waxaa la yidhaha meeshaa dhibaataa naga haysataa la yidhaha. Dowladnimadii aad 26 sano ka hor aad muxuu u soo aasaasteen, dhidabada usoo dhigteen, waa hubaa inaad jeceshihiin in ay korto, waanay kortay, meel fiicanay maraysaa. Inta dhimanna Ilahay idinkiis way dhammaystirmaysaa. Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Mid annaga noo gaara ma aha. Dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed Ama kumanaan sana ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa maxaanku idhahdayey dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa. Annaga ka naga dhex jirana waa kaasoo kale ee mid burburin iyo dumin iyo balaayo muxuu ahay dhacaysa ama aha. Waa dabeecad siyaasaddu ay wadato. Ilaahay idankiis wayna hagaagaysa haddii alla yidhaha. Aad iyo aad ayaan u dadaalaynaa dadkeenna siyaasadda daneeya ama ku dhex jira ama mas-uuliyaddeeda haya intaba. Marka siyaasaddu meeshaasay aaday haddii alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa sida halkan hadda looga dhawaajiyey, odayaashu waa yimaadeen, fursad waaye. Fursaddaani meel cidlaa inay ku dayacanta maaha, inay iswarsadaan waaye dhexdooda, annaga inayna warsadaan waaye, talada ay leeyihiinna inay bixiyaan waaye, ay yidhaahdeen waddada wuxuu sidaasay ku habboon yihiine waddadaana ha laga leexdo, taana ha la qaado, inay yidhaahdaanna way u furan tahay, way leeyihiin. Mas-uuliyiinta ama dadka siyaasadda maanta ku jira, kuwa xil haya iyo kuwa shalay soo haya iyo kuwa berri inay qabtaan raba intaba isugu jira danaynaya siyaasaddana, in ay qaataan taladaas ay soo jeediyeen odayaasha, ayaguna waa ku qasban yihiin. Mar kale iyo mar kale anugu war dheer ma raba inaan halkan ka iraahdo. Guud ahaan iyo gaargaar waa u kala kulmi doonaa. Sida loo sheegay waa fursad inaa intiina meesha aad joogtaan, adinkoo isla jirtaan iyo adinkoo kala jirtaanba intaba waa wada kulmi doonaa. Wixii dardaaran ah iyo fariimo ah oo aan annagu idin farayno degaanadii iyo meeshaad ka timideen idinka farayno, ama warbixinno ah oo aan rabno inaad dadkii aad ka timideen aad gaarsiisaan, iyo wixii aad dadkii aad ka keenteen ama ay idinsoo fareen ama aad xaaladahooda ku og tihiin ee aad noo sheegaysaan intaba waa idinka dhegaysanaynaa, waana soo dhawaynaynaa haddii alla yidhaah. Mar kale iyo mar kale waxaan hambalyo leeyahay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi. Aniga Ilaahay ayaa cimrigeeda isii inaan aabbihii la soo noolaado oon talo la soo wadaago, oo runtii talo aad maalmo ay aad iyo aad nooga xumeyd oo meelo cidhiiri ah talada nooga jirtay ayaa Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi. Dadkii aan talada wadaagnay oo ka mid ahaa, wuxuuna ahaa runtii nin dhiiran uu ahaa oo ku dhiiran warka kiisa saxda ah ee markaas in lagu dhiirado u baahan, nin ku dhiiran uu ahaa. Ugaas Cabdirasaaqna waxaan u rajaynaynaa inuu sidoo kale isaguna noqdo. Maalinay u baahan tahay in la dhiiradaa jirto, maalinay u baahan tahay in maxaanku idhahday wax badanoo dadku aanay, dadka in badanoo ka mid a aanay ogolayn in la garab istaago, leanna waxaasi waa wixii saxda ahay. Marka Ugaas Cabdirasaaq waa u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in mas-uuliyadda loo dhiibayna Ilaahay u fududeeyo. Waana rajaynaynaa facaa soo jireenka ah ee kulli mid walba uu taariikh ka soo tegay. Ugaas Farac Cabdi hadda inta la sheegay magaca meesha ku qoran oo ugu dambeeya iyo intii ka dambeysay iyo intii ugaas kasi intii ka horreysay abuulanka ah iyo dhammaan dad magac iyo maqaam iyo taariikhyalahay ahaayeen intaan anigu ogahay. Waxaan rajaynaynaa isaguna midaasoo kale iyo mid la mid ah inuu ka tago ayaan rajaynaynaa insha Allah. Muxuu ahaa, mar kale hambalyo Ugaas, muxuu ahaa, amuurta Allah kuu fududeeyo. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ka soo qayb galana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Caasimaddii inaad timaadeen waa ku mahadsantihiin. Wax fiicanaad keenteen, wax fiican inaad kala noqotaanna waa rajaynaynaa Ilaahay idinkiis. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.